Geediga loo guuray galbeedka muxuu wanaag dhalay, muxuuse xumo dhalay? Geedigaasi galbeedka la degay ee loo guuray runtii malaa dee warbixin buu uga dhow yahay muxaadaranimo, laakiin waxaan isku dayayaa in waxyaabo kookooban inaan ka tilmaamo oo qofka caqliga lihi wax ku garan karo. Waa dad muslima oo Soomaaliya khayrkeedba ah oo ka tegey dhulkii ay degganaayeen islaamku uu ku badnaa ama muslimiintu ku badnayd, oo degay deegaan ama guri deegaan kale. Deegaankay degeen maaha deegaankii reer miyiga oo kale. Reer miyigu intuu guri ka guuraabuu meel cidlaa oodan jiray. Meel aad oodanaysa maaha, waa deegaan dedegan yahay oo nidaam leh, bulsho dhisan leh, qaab waxbarasho leh, qaanuun leh, system iclaama leh, dad habaysan baa loo tegey. Qofka Soomaaliyeed ee meeshaa tegey wuxuu wataa in badanoo ka mid ah afarta shay ee waddannadaa loogu necab yahay. Waa muslim, deegaanadaasi muslimka lagama jecla, bal haddaad tareenka ama baska fuusho tidhaahdo la garta inaad muslim tahay, waxay u badan tahay dadka waayeel iyo kuwaas inay kaa kacaan. Muslim lama jecla. Waa laba, waa nin madow, madowgana lagama jecla. Waa saddexe, waa laaji, waa qaxoonti, waa invandareere, laajigana lama jecla. Waa afare, waa waxmahayste, waa faqiir. Bulshadaasi kategoriga ay u dhisantahay waxa weeyaan siday u kala hanti badantahay u kala koraysaa. Idan wax laaliya wax aan la soo dhoweynaynin oo dhan astaanteed baad wadataa. Waxaad noqonaysaa, dib baan ka sharxi doonaaye, qofka la yidhaahdo waa muqtarib, alghurabaa. Waxaan aad ula yaabaa weedhuu ku tilmaamay abwaanka Soomaaliyeed ee Hadraawi la yidhaahdo. Hadraawi tegey meeshaasi, mudduu yaro joogjoogay, dabeetana wuu soo noqday. Ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi intii aan meesha joogay waan iswaayey buu yidhi. Isagaa iswaayey. Wuxuu ku fasirayaa intuu meesha joogay inuu iswaayey, yacni waa gurba rasmiya. Culamaau tib ayaa waxay yidhahdaan ikhtiraabka waxaa la yidhahdaa fi lmucjami tibi, ikhtiraabka waxay yidhahdaan waa idiraab, waa isbaranbarin caqliga ku dhacda oo ka dhigta qofku inuu ghariib ku noqdo daatadiisa iyo mujtamaciisaba, naftiisa iyo mujtamaciisaba inuu ghariib ku noqdo. Culamaa ilfalsafana waxay yidhaahdaan waa qofkoo jawharkiisa waaya. Soo duuduub, waad iswaayeysaa markaad halkaa tagto. Waxaad ammaan wadatay oo dhan waxba kama wadatid. Halkan berigaad joogtay inaan Soomaaliyeed oo reer hebel aan cidiba ka sarraynin oo bulshada inuu isagu ugu sarreeyo isu haysta oo caynkaasaad ahay. Qoladiina xaggan u soo guurtay meelaha kan timi waxaad rumaysantihiin bulshada tan nawcun maa sibaa u xaqirtaan. Nin madoow oo tima adag aan waxba haysan oo kaa hooseeyo Soomaaliga dee dadkana waxaabay moodaan inuu lacagta sido. Marka halkan waxaa laydinka haystaa dad wax haysta inaad tihiin ee bulshooyinkana la joogtaan, laakiin xaggoo waxaad ka tahay muslim madow quxuunti wax ma hayste, intaasaad ku astaysan tahay. Taasi waxay keenaysaa waxyaabo tiro badan leh. Bal aan marka hore taariikh kooban tilmaamo aqliyaadka muslimka ay goormay galbeedka degeen. Waxay bilaabantay hijrada muslimiintu ay meeshaasi u hijroodaan intii ay Yurub dagaalada gashay kadib. Inta badan hijrada ugu badane wakhtigaasay tagtay. Dagaalkii koowaad dadka badh baa tegey, se afwaajta ugu tirada badan leh, kooxaa ugu tirada badan leh waa wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey. Dagaalkii labaad Yurub way duumtay Oo iyada isdumisay, waddannadii way baaba'een. Kadib markay nabadoodu dhacday, waxay u baahdeen inay waddamadoodii dib u dhisaan. Dabeetana waxaa loo baahday alyadi alcaamila, dadkii shaqaala ahaa ee waddannadan wax ka dhisi lahaa. Markaasaa waxay qaateen dad shaqaalo oo tiro badan leh. Dadkaa hore waxay u badnaayeen North Africa, muslimiinta degta waqooyiga Africa, Morocco iyo Algeria iyo Tunisia iyo bacd Masaari ka mid ah, aduu waqooyiga Africa muslimka dega iyobay u badnaayeen. Turki, dowla alcuthmaaniya markii ay jabtay wixii ka dambeeyey, Turki. Dadkaa hore ee tegey meesha waxay u badnaayeen dad aan aqoon badan lahayn, mid diineed iyo mid maadiya toona, muruqmaal, dad shaqaale ah oo guryaha iyo daaraha iyo tareennada iyo gawaadhida iyo waxaa la dhisayo ka shaqeeya bay u badnaayeen. Hijrada labaad ee muslimiintu ay meesha ku badatay waa tan dambe ee waddannadii muslimiintana qalaanqalka badani ka dhacay. Mar labaad baa Yurub waxaa ku dhacday inay yaraato alyaddi alcaamila, gacanta shaqaynaysay. Markaan dagaalmo laynin oo sidii dagaaladii 50 milyan baa kaa hore ku madhaye, dagaalamay laynin ee iyagaa go'aansaday inay isdilaan, iyagaa go'aansaday inaanay dhalin. Yurub tiradeedu waxaa laga yaabaa inay ka hooseyso dagaalkii labaad ee dunida intay kaga baxday. Yurub tiradeedu way sii yaraanaysaa, ma sii badato. Halka dunida kale ay bataan, iyagu ninka cadi wuu yaraadaa, waayo labada qof isqabaa laba ma dhalaan. Marka general averageka la eego waddanka, waddan waloo Yurubaba, Albaniya oo muslima marka laga reebo, waddanada Yurub oo dhan isku dar, meel labada qof ee isqaba marka waddanka inta rag iyo dumar jooga la isku daraa ay laba dhalaan ma jirto. Saa daraaddeed tiradu way sii yaraanaysaa, kuwa dhalanaya kuwa dhimanaya ka badan ama kuwa pensionka gelaya. Idan xooggii manpowerkii shaqaynaya wuu soo yaraanayaa. Taasi waxay sababtay iyana mar labaad inay qaataan dad u shaqeeya, mar labaad dad u shaqeeya inay qaataan. Labadaa wakti aynu odhan karno hijrada ugu badani waxay gashay qarnigii 20aad nuskiisii dambe iyo kan bilowgiisii, waana wakhtiga ay dumeen caalam alislaami dowlado iyo dad badan oo ka tirsana. Generally dadkaasi maxay la kulmaan? Waxay la kulmaan cidhiidhi diineed oo shacaa'irtooda soon iyo salaad iyo wixii la mida cidhiidhi ay ka gasho, tamyiiz fi lcamal, shaqada oo la haybsooco oo la durkiyo, iyo mushkilatu tarbiya wa tacliim, schooling systemkii oo system gaalnimo u dhisan oo ilmaha ka soo baxaa aanu noqonaynin qof muslima, indimaaj ku dhacay iyo istilaab alhawiya, assimilation, iyagoo milmay oo dhaqamadoodii iyo diintoodii iyo afkoodii waayey, mucaanaad nafsiya, dadka oo nafsiyan u wada buka oo dareen uu ku jiro ah meeluu ghariib ku yahay oo laga xoog badan yahay oo la yasayo, la cadaadinayo, la cidhiidhinayo, ama systemka guud ha noqdo ama bulshada ula dhaqan yahay qaabka ula dhaqmayaan ha noqdo, uu dareemaya buu ku nool yahay. Intan dambana waxaa sii kordhay wixii 11-kii Sebtembar ka dambeeyey, 11/9/9 wixii ka dambeeyeyna waxaa kordhay iclaamka reer galbeed wuxuu abuuray oo la yidhahdo Islamophobia. Phobos af Turkiga waxaa la yidhaahdaa waa khawf laa shucuuri ghayru mubarar, waa qofkoo iska cabsanaya oo aan garanayn sababtu u cabsanayana. Marka Islaam marka la maqlo waa lagaa cabsanayaa. Dee qof laga cabsanayana cid soo dhawaysanaysa maa jira? Mambuud baa tay. Dadka waaweyne waxay isweydiinayaan, talo goormuu qarxayaa? Intaad baska ka degi doonto ma nabad ma kaga degi doontaa? Idan qof bulshadu soo dhoweynaysa ma tihid, Waxaana lagu shaabadeeyey wax allaaliya wixii xumo ah. Si awgeed waxaynu leenahay bulshada muslimkaa ka muslim ahaan ama aqaliyaadka Yurub aqaliye ku ah, ama aqaliye diiniya ha noqoto ama aqaliye cirqiya ha noqote, fil ghaalib inta ugu badan leh waxay dareemayaan cidhiidhi siyaasadeed iyo mid thaqaafadeed, culture iyo mid dhaqaalaba. Waxaana cidhiidhigaasi ku haya tirsaana iclaamiya kabiira oo dakhma, iclaam ama media aad u xoog badan oo dadka tawjiihiya, iyo nidaam tacliimiya oo qasaba oo la dhigto oo mustamiro, qofku min xadaana ama kindergarten laga bilaabo ilaa iyo kor uu soconayo, ama ilaa 10-ka sane ama 9-ka sane ugu horreeya qasaba. Qaanuun nidaamkoo dhan xadida oo wax kastoo aad kor u qaaddo qaanuun baa ka yaalla. Waddanna aan qaanuunkoodu weli bislayn baa joogtaan, laakiin meesha xataa magacaa qaanuun ka yaalla. Markaasaa lagu odhanaya magacyadaa lama bixi kartid oo waa family names, kuwa haddaad magacaa beddelayso dadka magacaa loo dhan baad ka codsanaysaa inaad waddannada qaarkood taas tiraa magacaaga beddel. Sharcigu ogolaya inaad beddesho, laakiin family namekaad u guurayso cidda lahoo dhan. Matala aniga Mustafa Xaj Ismaaciil Haaruun baa la idhahaa. Haddaan is idhaahda Haaruun bedel, waxaa la odhanaya waa in la iclaamiyaa Haaruun dadka watoo dham inay ogolyihin inaad ku soo biirto. Marka labaadna lacag baad u celinaysaa, qofla walba waa inaan 250 karowna siiyaa oo magacaasi le. Yani wax kasta system, wax kasta qaanuun baa ka yaalla. Marka jawaanib alxayaat oo dhami sibay u qaabaysanta u taalla. Bulshada markaa muslimka ee mujtamacaadkan la nooli cadaadisyada iyo cidhiidhyada ugu badan bay la kulmaan, oo runtii jiritaankooda iyo huwiyadooda, identity, baadisoocooda ama aqoonsigooda nololeed tirtiraya. Xagguu ka imanaya waxa kan? Qorayada qaarkood ay qoreen ba waxay yidhaahdaan afar eray baa kulmin kara: aliddihaad waltamyiiz waltadyiiq walistifzaas bay yidhaahdaan. Afartaa eray ayaa ragga qaar wax qoraa leeyihin waa lagu kulmin karaa. Waa cadaadis iyo midab sooc iyo cidhiidhin iyo istifzaas, qofka oo la kiciyo, laga cadhaysiiyo, waxaan waxuu ka cadhoodo tiro badan lagu sameeyo. Maalan tusaalayaal idin siiyo. Waa ogtiinoo shacairta islaamiga qaybo ka mid waa mamnuuc. Maalan waddanno badan oo Yurub ka midi waxay mamnuuceen niqaab, gabadhu inay isniqaabta. Waddanno badan baa qaanuunkooda ku daray inuu mamnuuc yahay. Yurub in general xijaabka waxay u haystaan inuu yahay isticbaad lilmar'a, gabadhan inaad gumaysato hadday xijaabantay, dadka la gumaystay inay ka mid tahay bay qaadanayaan. Madaxweyneyaashoodii, ra'iisul wasaareyaashoodii ka mid ah ku khudbadaynayay marnaba duwalka horu maray inuu xijaab aqbalaa wax macquula maaha. Sarkozy khudbaddiisii bay ku jirtay. Sida muslimka looga cabsi qaba ee laysaga fogeynayo, maalan qolyahan gaaluubada qaada, statisticska qaada, ayaa Switzerland waa waddannada ugu nabadgelyo badan dunida lagu tilmaamaa. Switzerland bay ka qaadeen statistics sheegaya ma la mamnuucaa muslimiintu masaajidda inay minaarad ka taagaan? 57% baa yidhi haa, minaarad dambe waa inaan waddanka laga taagin. Haddaba waddannada dimuqraadiga ah minaarad dambe waa inaan waddanka laga taagin, qaanuuniyana waa la mamnuucay. Iyadoo Switzerland ay degan yihiin 400,000 oo qof oo muslimi, 400,000 oo muslimaa degan, oo intooda badan ama Yurubiyana, Yugoslaafiyadii hore burburtay, Bosniya iyo dhulkaasi, dhulkii burburay Yugoslaafiya la iska odhan jiray, ama Turkiga ka yimi baa degan. Waxyaabaha istifzaaska samaynaya waxaa ka mid ah dhaqanku siduu yaallo. Maalan ninka muslimka markuu yidhaahdo gabadha ma salaamo, ama gabadha muslimadii markay tidhaahdo nin ma salaamo, waa critical baa waddannada qaarkood laga dhigaya. Iclaamka in lagugu qoraa bay u dhowdahay, shaqada in lagaa eryaa bay u dhowdahay, dhakhtarkaad u timi ama dhakhtaradaad u timi tidhi ku gacan qaadi maayo inaanay kuba dawo. Yani waa Wax ahaan waa wax fudud qof bini aadama inaad halkaas ka salaantaan, laakiin ku gacan qaadi maayo haddaad tidhaahda gabadh ama gabadh ay ninku tidhaahda ku gacan qaadi maayo, waa mushkilad. Cidhiidhi inta 11 September dhacday in masaajidda iyo maraakista islaamiga ah la muraaqabeeyo, inay Yurub xoogaysato dadka qaxoontiga ama midabka muslimka ama diimaha ka soo horjeeda, waa axsaabta ay yidhaahdaan midigta fog. Almost Yurub hadda waxa ugu badanee xukumaa waa axsaabta fog, axsaab hadda bilaabantay oo haddana baarlamaanka ku xooga ama waddannada qaarkood ra'iisul wasaarahaba leh, xisbiga ugu xoogganba leh, oo wixii Islaam u nusbo sheegto oo dhan ka soo jeeda. Waa tamyiiz laysku samaynaya xagga shaqada, oo maalan ururka dowladda Maraykan leedahay waa lajna ka mida lajaanta dowladdu leedahay, lajna takaafu furas ilcamal baa la yidhahaa. Waxay ilaalisaa furasulcamal, in dadku u siman yahay fursadda shaqo, si siman in dadka loogu bandhigo, aan la kala soocin. Waa lajna xukuumiya ayaa waxay soo saartay taqriir odhanaya muslimka iyo wixii carab sheegtaa, xataa khayru muslimna ha noqdee, muslim iyo carab ziyaado xooga oo ah in la cunsureedaynaya ay dareemayaan meelaha shaqada sanawaadkii dambe bay ku leeyihiin. Waa lajnadii dowladda tilmaamaysa Sebtembar wixii ka dambeeyey. Mudaayaqaadku masaajidda oo dee waa aragtay masaajidda qaarkood in hub lala galoo la laayey dadkii ku jiray, amase derbiyadooda lagu faygaro oo erayo nacayb oo karaahiye tilmaamaya lagu dhigo, amase dhalooyin iyo wax lagu tuuro oo la jejebiyo, ama waraaqa loo soo diro la leeyahay waa lagaa takhallusaya. Ilaa ayaa maqlaysaa waraaqaha in loo diray xataa Kongareska tii gashay, gabadhii Soomaaliyeed ee Ilhaana Kongareska gashay, xataa hanjabaadda iyadaa loo diray. Dee qofka Kongareska ku jira haddii loo hanjabayo, inta ka hooseysa maxaad u malaynaysa? Inta meelaha hoose degan iyagu maxay dareemi karaan? Iyo qaanuunka irhaabigoo sidii la doono loogu xukumi karo, siiba jawaanibta maaliga ah, oo maalan hay'adkii islaamiga ee ama taakulaynta ama samafalka ama caawimada ama waxaa samayn jiray, nidaamkaasi wuu xidhxidhay oo waxaa la yidhi irhaab baa lacag siinaysaa. Bale wuxuu akhiiran saameeyey xawaaladii Soomaaliyeed oo la qofkii hooyadii $200 u dirayay meeshuu marin lahaa, xawaaladdu lacagtaa kaa qabata xaggay marinaysaa? Bangiyadii diide, transfer ma jiro, meel la mariyaa lala'yay. Waa mushkilo taagan. Ee waxaa ka muuqata ra'yiga galbeed siday TV-ga iyo raadiyowga iyo miidiyaha iyo ay dacaayaadka u wadaan, sunaac ra'yi, ra'yiga bini aadamka sidaa loo bedelayo. Maalan Almaniya, Germany ayay statistics waxay ka qaadeen, 2400 oo qof baa la weydiiyey muslimiinta dowrul cibaadahooda ma lagu cidhiidhiyaa, xorriyat alcibaada muslimiinta ma maziid min alquyuud ma la saaraa, xeerar badan oo cadaadinaya. 58% baa Jarmalka galbeed yidhi haa. Jarmalka barina isagu uu ka sii cunsurisayeyba, 75.7% weliba ayaa yidhi ha la cadaadiyo. Waxaasi waxa ay tilmaamayaan ururaa soo baxay leh kitaabka Qur'aana ha la gubo, oo intay meel cidlaa isla taagaan kanays horteeda ama kitaab Qur'aanoo la gubayo. Maraykan baa lagu gubay, Yurub baa lagu gubay. Waxaa jira xamlaadkaasi masaajidda qaarkood dadka lagu dhaawacay ama wax lagu yeeleeyey. Iclaamkana isagu wuxuu u badan yahay waagii beryaba in muslim la dacaydaynaya ku qorantay, ama Nebi Maxamed oo wax laga sheegaya, ama diinta wax laga sheegaya, ama wax la mid ah, ama system karaahiye colaadi ay ku jirto oo aada ugu jira, ama isdira iyo xaqiraada ay ku badan tahay. Taa macnaheedu maaha reer galbeedkao dhamm inay waalan yihiin. Alquwa siyaasiya waxaa laga yaabaa intooda badan inay quwa caaqila yihiin, dad waxgarada inay yihiin, dad u arkaya qaxoontiga inay dantooda u qaateen oo waddanka uga shaqeeyaan ay yihiin. Laakiin siyaasiyiinta dee ra'yul caamka haddana kama hor iman karo, oo mashaakilka taagan baa wuxuu yahay qofkan suuqa joogaa footaynaya oo xisbiga ugu ridaya. Nimanka siyaasiyiintii waxay arkayaan dhaqaalaha waddanku iyo dowladnimadu waddanku inay u baahan tahay dadkan inay qaataan, Laakiin axsaabtii cunsuriyiinta iyaguna dhanka kale waxay akhrinayaan weerar baa lagu yahay diintiinnii, culturekiinnii, afkiinnii, dhaqankiinnii. Waxaa la rabaa meesha tan in balli yaroo muslima laga asaaso. Saa daraaddeed shacabkii waa la baqageliyey. Sababta awgeed bay axsaabta ree yamiinka ah ee u soo baxayaan, oo dee dadkii bay waxa kan ku akhrinayaan. Marka quwa caaqila way jirtaa, laakiin haddana kama hortegi karto wax badan oo uu shacabka lagu buufiyey ama se loo akhriyey. Waddannada reer galbeedkuna ma wada sinna, waa kala wada gedisan yihiin. Intaa waxaa raacda, intaas waa duquud khaarijiya, intaa waxaa raacda tamardarrida muslimiinta oo kow dadka muslimka ee meesha tegey, tacadud almadaahibi walintimaa'aat alcirqiya waljughrafiya wallugawiya. Muslimka meesha tegey waa kala cirqiyaal, usuushoodu isku mid maaha, isku af kuma hadlaan, isma fahmaan, madaahib fiqiyoo kala gedisan bay sitaan ama madaahib caqadiyoo kala gedisan. Hal tusaalaan ku siinayaa, dunida muslimkee kale ka kaalay. Soomaaliya way burburtay, laakiin rabshaduhu waxay yaraadeen markii reer waliba meeshii uu u dhashay qabtay. Meeshii aad u dhalatay markaad joogto, dee tolkaabaa joogo, inta badan waa iswaafaqaysaa. Soomaaliya nabaddeedu inta badan imika saasay ku salaysantahay, maadaama isdhexgalkii uu yaraaday, cid waliba meeshii ay u dhalatay joogto, nin waliba halkiisu boqor iskaga iyo iska joogaa. Soomaalida Yurub joogta, Soomaalida kala la daadatay, ka warran haddii inta la kaxeeye hal masaajid la isugu geeyo, la yidhaha halkan baa wada leedihin ama hal jaaliyad baa wada leedihin, oo midi Soomaali weyn raadinayo, oo midi Somaliland raadinayo, oo midi Etoobiya ka yimi oo meel kale u wado, oo midi koonf shanta Soomaaliyeed ee la sheegi jiray shantuba ay meel qura wada joogaan, oo laga yaabo maalinba meel baa dagaal ka dhacaya, safulawalka ragga ku jirunbaaba ishaya oo lacagta dira. Waa odayadan safulawalka ku tukanaya, dagaal kastoo Soomaaliya ka dhaca kuwan baa lacagta dira. Waa mashkilad kale. Maxaad u malaynaysaa markaa acraaqdii muslimiinta oo dhan, kuwii Ciraaq isku soo dilaa jooga, kuwii Suuriya isku soo dilaa jooga, kuwii Masar isku soo dilaa, meel kasta intii isku soo dishay baa soo yaacdo meesha isugu timi. Isku af ma wataan, firaqa iyo caqaa'idda Soomaalidu dee ma aqooninoo Shaaficiye oo iska caynkaasunba iska ahaayeen. Marka xaggeer la isugu tago wax walba waaba la isku hayaaba, wax walba, oo dadku marar badan baad sodhanaysa war miyaan dadka wax ka dhaxaynin. Taasi waxay keentay dacfi badan oo iyaguna maaha dad isku xidhan oo iscaabiyi kara ama wax iska caabiyi kara. Maalinta ilmo Soomaaliyeed la qaatay, ilmo Soomaaliyeed baa la qaataa la leeyahy, laakiin kuwa kale dee ilmo Soomaaliyeed oo la qaatay wax dani kagama jirto. Maalinta ilmo Bakistaaniya la qaatay, waa ilmo Bakistaaniya la qaatay, kuwa kale wax dani kagama jirto. Intaa waxaa ka sii daran, dowladaha muslimkuna iyagaaba aqaliyaadkaa ka sii liito, uma hadli karaan. Dee ma dowlad muslima odhan karta dadka muslimiinta ee Yurub jooga waxaan idinka codsanaynaa xuquuqdooda ilaalisaan? Kuway maamulayeen bay xaqooda ilaalin waayeen, ama kuwa maqan bay xaqooda la ilaalinaya? Waa waxaan jirinayana. Markaa qoraa ku odhanaysa mayaan Sacuudigu uu hadlin ama dowlad waliba intii joogtay tumaysaaye, ma inta ka firdhatay bay u doodaysaa. Xaggana ma jiro duwal islaami oo lagaga haybaysanayo ama u hadlaya ama wax ka odhanaya ma jiro. Intaasi waa inta guud ee muslimka oo dhammi wada wadaago. Qadaayad muslimku kala wadaagaa jira oo dhibaatooyin ka mid ah, Soomaalidana laga yaabo inay gaar ku sii noqoto. Waa mushkiladda huwiyada iyo mushkilat luga, ama aan idhahda mushkilat lhuwiya, oo afarta qaybood oo ay u qaybiyeen innaga laba xoog inoo sii khuseeya: alcaqiida walluga. Huwiyadu waa ID-gii bini aadamku lahaa, identitygoodii, waa aqoonsigoodii. Adigu waxaad tahay qof muslima oo Soomaaliyeed, caqiide islaamiya rumaysan. Muctaqadku ama caqiidadu qofku nolosha wuxuu ka arkayo oo dhan waa waxa maamula kownka oo dhan. Waxaad ka rumaysantay, adigu waxaad rumaysantahay Ilaah inuu jiro, dunida tan samaystay, bini aadamka keenay, cibaadadiisa faray, aakhiro abaal marinaya, janniya naari jirto. Waxaas adigu rumaysan tahay.
Qofka halka ka tegay marka hore mukawanaadkiisa caqliga waxaa laga yaabaa inay waxoogaa dhammaystiran yihiin, laakiin waxaad u tegaysaa bulsho aan diin kula wadaagin, dhaqan kula wadaagin, af kula wadaagin, taariikh kula wadaagin. Taasi waxay keensatay wax walba in shubha lagu furo, wax walba su'aal baa ka taagan. Waayo qofku markuu waddankiisa joogay environment ama deegaan buu ku noolaa usuusha isku waafaqsan, waxaa asalkaa isku waafaqsan. Maalan arkaanuliimaanka waynu isku waafaqsanay, Ilaahay jiritaankiisa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur'aana, malaa'igta, aakhiro, alqadaa walqadar, arkaanulislaamka lixdaa ma wax Soomaaliyeedoo ka murmayaad aragta? Maya. Markaad xagga tagto intaba muran buu gelayaa, waayo waa multiculturalism, waa diimihii dunida oo dhan baa meesha taagan. Qofkii Soomaaliyeeda hore odayga ahaa ee wax iska soo bartay ama waxoogaa soo akhristay waa laga yaabaa inuu cabaar sii joogo. Ninkii awalba intaa maqlay aan wax daliile u haynin markuu tago isaga maxaa ku dhacaya? Intaa wuu maqlay, dadkoolena wuu ka maqlay, bulshadaa isba weydiinayna wuu arko, isna waa rumeeyey, wax daliila se muu baadhin, wax aqoona uma laha, mid diineed, mid filosofiyeed, mid caqliyeed, wax uu leeyo baabkaasi ku jira ma jiro. Waana saa dadku u badan yahay. Qof mutakhasis oo waxa kan si gaara u baadhay mooyaane, waa iimaanka mujmalka ee dadku u badan yahay. Iimaanka mujmalkaa haddii muran la geliyo maxaad ku difaacaysaa? Wax waliba u muran galo. Kii weynaa gartay, ka yar ee inta kindergarten la geliyo, iskuul la geliye, halkaa ka soo baxay, isaga maxaad ka filaysaa inuu rumaysto? Markaa ninkii halka ka tegey ee weyni waa laga yaabaa inuu zinaysto, laakiin isagoo u arkaya zinadu inay xumo uu ku dhacay tahay, inay dembi tahay, oo hadhowna le Ilaahay uga cafi. Socaynkaa maaha, ila wuxuu arkayaa waxaanuu sameeyey inay tahay maxay? Dembi. Dabeetana Ilahay baa cafis weydiinaya. Ka yara meesha ku kore kule waay ay dembi u noqotay, cunadaba waa la cunaaya, haddii dumarka loo tago maxaa dhacaya? U arka bulshada tan waddannada qaarkood iminka waxay soo rogeen waddannada qaarkood 4 jirka in loogu bilaabo qurunqadhaadhka dhigisteeda. 4 jirkaa waxaa lagu bilaabayaa carruurta meesha timi, kani laba aabbuu leeyey, kani laba hooyuu leeyey, kani aabbiyo hooyuu leeyey. Ma taqaani waxaa ah ilmo laba aabbale? Waligaa ma maqashay? Waa qoomu Luut, ilma raba inay korsadaan. Marka registrationka marka la samaynayo iskuulka waxaa la leeyahay dee laba aabbuu leeyahy, hooyaba male isagu. Kanina laba hooyuu leeyay, waa laba islaamoodoo wada nool yana. Kani aabiyo hooyuu leeyay. Ilmaha carruuree saa lagu soo tarbiyeeyey classka kindergarten 4 year markuu marayo, waxaan filaya Ingiriiska iminka 2020-ga la bilaabayaa, systemkaasuu ku baranaya, wax lagu barayaa. Maxaad u malaynaysaa markaa? Dowladihii shuuciga ahaa dadka islaamnimada qasab bay kaga saarayeen, sida China iminka wado. China iminka waa Turkistan Sharqiya, waa gobol muslim ahaa. Turkistan dhul la yidhaahdo muslimiina baa jiray, bariya galbeed bay ahaayeen. 1930yadii meelaha kan ayay ku duuleen Russianka iyo Chinesku. Midna Turkistan Qarbiya buu qabsaday, midna Turkistan Sharqiya buu qabsaday. Kuwii sharqi qarbiga ahaa waa kuwan soo googo'ay bay hadda ka mid yihiin. Tii sharqiga ahayd China haysta. China iminka 2 milyan, 3 milyan oo qof buu intuu ururiyey baa kaamam lagu guro. Waxaa la leeyahay waa la humanize garaynaya, waa la bini aadamaynaya. Waxaa laga maydhayaa caqiidadiisa, waxaa laga maydhayaa diintiisa, waa wax kasta. Waa dad waaweyn, haddana waxaa la rabaa in la baabi'iyo, waxaasoo dhan laga maydho. Caalam almuslimiinna waa taageersan yihiin. Madaxda Carabta aad arkaysaa iyadoo waxaa la samaynayaa bay bilada bixinayeen. Taas macnaheedu waxa weeyaan waddannada shuuciga ahi dadka diinta qasab bay kaga saari jireen. Waddannada qarbigiise daqdi almujtamac iyo muxaasarat alfasaadi lilusra almuslima ayaa cawaamil daaqida ah min ajli tadwiib alaqaliyaat almuslima. Waa maxay? Cidhidhiga bulsheed iyo fasaadka Reerkoo dhan dhan walba kaga weegaarsani waa factors keensanaya inay dadku milmaan. Soomaalidu hadda xawaalay 30kii sannadood ugu dambeeyey xoog u tegayeen. Milanku muxuu sababay marka? Milanku wuxuu sababay in ay wax badan waayaan, dad badan inuu caqiidadiisii waayo, dad badani inuu u noolaado sidii yoo qof aan waxba rumaysnayn. Qaar waxay gaadheen inaanay waxba rumaynin, meelaha Facebookyada iyo waxoogaa qaylqaylinaya waa ku aragtaan. Qaarna waxay u nool yihiin sidii yoo aanu waxba rumaysnayn. Ku odhan maayo waxba rumaysni, laakiin qaabku u nool yahay waa sidii yoo aanu waxba rumaysnayn. Nidaamka tacliimiga ee meesha ka jira waa nidaam ummad waliba bulshadeeda da'yarta ah iyo xadaarada ay leedahay waxa ilaaliya sistamka waxbarasho ee waddanku leeyahay, hadday caqaa'id tahay, hadday afkaar tahay, hadday values tahay, hadday mawaasiin iyo morals tahay, akhlaaqiyaad, ethics, waxaasoo dhan dad walba education systemkooda u ilaaliya. Education system aan intaasoo islaamiya midnaba ilaalinayn markaad ilmaha ku darto uu ka soo baxo, wuxuu noqonayaa. Waxaa jiray nin gabyaayo filosof oo muslima oo Bakistan meelaha u dhashay, Indiya, Bakistan iyo dhulkaasi markay isku jireen Bakistani ahaa, Moxamed Iqbaal baa la yidhaahaa. Waa nin double doctorate, double masterate waxaa sita, Cambridge University iyo meelaha macallin waa hore ka ahaa, 1905 kiibuu macallinka ahaa. Waa nin gabyaaya. Markaasu wuxuu ka warramayey caalamulislaami markii ay qabsadeen reer galbeedku, tacliimtii ay ku fardiyeen, ay caalamulislaami ka dhigeen, dadkii ay soo saartaiyo waxay samaynaysay. Wuxuu yidhi: "Altacliimu huwa alxaamid aladi yudiibu shakhsiyata alkaa'in alxay uma yukawinuha kama yashaa." Tacliimtu, buu yidhi, waa icda lagu dhalaaliyo qofka bini aadamkee nool, hadhowna loogu qaabeeyo sidii la doonayey.